Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni Faataabakda oo idinka imanaya stuudiyaha Faataabakh ee ku yaala magaalada Faataabakh. Barnaamijkan idiin soo gudbin doona anigoo Faataabakla ah. Waxaan ku wareysan doonaa mid ka mid ah faataabakhlayaasha ugu waaweyn kooxda Ayatiin, isla markaana Faataabakhlaa, halkaas oon ku wareysan doona heese waaweyn oo Faataabakha uu leeyahay. Maanta ayaanu la kulannay isagoo xilligaasi ku jira hawl Faataabakha. Kusoo dhowo barnaamijka Faataabakhle, adigoo ka warrami doona waayahaaga faataabaklinimo.
Qalinkaaga bilaa fure. Kaalay oo ku dhawaay Faataabakh. Haa, laakiin taanu Faataabakle ma yihi, Faataabakle ma yihi, de waxaan ahay Faataadhugli. Haa, de waa sidaa.
Maadaamaad maanta marti u tahay, islamarkaana aad ku guda jirto barnaamijka Faataabakh, adigoo ka warrami doona waayahaaga faataabaklanimo, goorma ayaad ugu horreysay oo aad bilowday faataabakda iyo faataadhugdaba?
Iminkaan bilaabayaaba.
Maantaad bilaabaysa. Waayo, waxaad leedahay heese fara badan kuwaasoo faataadhug iyo faataabakh isugu jira. Bal barnaamijkeena heesta ugu horreysa faataabakda aad ku furi doonto kusoo dhawow oo noogu fur barnaamijka.
Heesaygana way fara badan yihiin. Luuqadaha adduunka o dhan baa lagu wada turjumay. Waxaa lagu wada turjumay, maday haynaya, waxaa lagu turjumay caddaan iyo madowba waa lagu turjumay, iyo casaanba iyo kuwa indhaa buluug gaalib kowdhi. Dabadeetana iminka haddeer hees baan soo saaray kale. Kuwii hore de way jireenoo qaar baa jira miriire la yidhahda, qaar kale oo haa, qaar kale oo beri miriir la yidhaahdo, qaar kale oo waxaasoo dhan way jireen. Kowdhi iminka mid kalean soo saarayoo Ilaahay yaab kuu keenayo, wada turko iyo wada laablaab miidhana. Ma maqasho? Waxaas waa kaadi dibi, waa kaadi dibi tani. Qaar bay ku qabsaday fanaanimada iyo waxaasoo igaga daba hadlayoo caddaan iyo Afrikaan iyo waxaahoo kuwaasaan dabeetana aan ku karbaashi, waa ku karbaashi, waa ku karbaashi, waa ku karbaashi. Heestuna karbaash.
Heestan waa karbaash.
U daba qaadin baan ugu karbaashi heekaa.
Markaa waa hees qudheedu.
Wada altiya, wada baasta midhan.
Waa hees qudheedu faataabakda koobka qaaday.
Kowdhi.
Waaye, bal heestaa noogu dhufo adigoo barnaamijka noogu furaya, islamarkaana barnaamijkana sii gudageli doona.
Haa, waxaa ka mid ahaa in yar ma ka odhanaya yariira yahayahayahaya. Halkaa 10 jeer baa la biitiroganaya, moogta la baqayroganaya. Yahayahayahayahaya yo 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 yo.
Waa faataabakda u dambeysay.
Yarumahara yara, hadalku hayaaraadi, warku hadhamaadi, erkiinan hodanka ma heshiin karayn.
Ma heshiin kara oo Soomaaliya soo galay.
Waa waddada ka yara baxday laaye, waa caadi. Waddadunba ka mid arag, gaari waddada ka baxun baad aragtay. Hees waddada ka baxday, halkaa waddada ka yara baxday, moogta.
Heesahaasna waa heesa ka mid a kuwa waddooyinka ka baxaya muddooyinkii u dambeeya kusoo biiray fanka. Maadaama waddada ka baxday heestaasi, sideebad ugu guursan waddada kusoo celiso? Bal kusoo celi.
Way iskaga soo noqonaysaa markiiba yaga yaroodiyo yahyahe manag.
Waaba dhamaata.
Halkaa waa bagayara bajar. Haa.
Nima markaa goomaystay naqas ma loo helayaa? Waayo, taasna waxay ka mid ahayd mid ka mid a faataabakhlaha kooxda Aayatiin, heesihiisa faataabakda ah. Balse daawadayaal, waxaan sii gudageli doonaa qaybo kale oo kasii faataabakh waalan, kuwaas oo faataabakda qudheeda kasii faataabaklayn doona. Heestaas waxayd heestii koowaad ee aad qaaddo ee barnaamijkan aad ku furtay maalinkan maanta. Waxaa jira heese kale, bal kuwa kale iyo gabayada kale iyo murtida kale maanta adoo saa u hooraya oo saa u da'aya oo caloosha waxaa ku jira soo hurgufaya, afkana ka keenaya, maxaad maqashinaysaa faataabakhlayaasha ku daawanaya?
Waxaa gabaygaa waa aqaanaa. Hooyaalayey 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 hooye alla hooye hooyaalayey hooyaalayey hooye, hada gabaygaanigoo yarbaan hooyal ku ahadhe, war hada gabaygaanigoo yarbaan hooyal ku ahaaye. Waa dhan yahay. Dee waa dhan yahay gabay. Maxaa gabay intaa ka badan ba doonaysaa? Waan ku dhameeyey. Yaabin deenaade.
Ma yaabin, waxaa la yaabay gabayaaga yara barta dhow ka soo laabtay wabuu gaani ba isku iskashay. War wallahi waa gabacaniyo. Waayahay, waxa heese kale ayaa jira iyaguna caan baxay, islamarkaana bulshada aad looga yaqaano, heestii dhaantada ahayd. Bal heestaa dhaantada muddooyinkii u dambeeyey dhagaha bulshada aad ugu badanaysay, heestaana nooga qacsi, qalbiga noogu qabo.
Kalaa jirtaba.
Mid kale jirta.
Adiga waa adigaagan le doon heesa waa samaysay, heestaada waa ka hela. Heesta kale ee tidhaahda adoo xiimayaan xaarwadii ku xidhin taadu xiimaysaan tagsi lagu xidhin, war adoo xiimayaan xarwadii ku xidhin taadu xiimaysaan tagsi lagu xawilin, roob xiimayaan dhibic kugu xashirin tagsiqisan baan xabadkaa dul.
Ii dhiib gacanta. Fanaanimada koobkaad qaaday maanta. Aniga kuwayga faataaba xitaa way kasii weyn moogta oo heesa caana.
Ayaan dhowtana kaynaan bayla soo mas'uul heestan qaado masaan ku walay kaat. Michael Jackson dhigtay waxaa laga sheegay inuu aakhira markuu sii qabanayay hees walahaan qaad.
Anigu kaa khaldiyey, anigu kaa khaldiyey.
Waayahay, waxaa jirta iyadu markaas aan kusoo noqono marka heestaada u xiimayaan xarwada ku-xidhintaadi u xiimaysaan tagsi lagu xiweelan, roob xiimayaan dhibic kugu xansharin, gaadh xiqsan baan xabad kaa durridin, boolis xiimayaan kugu soo xanfarin, xabsigaa dhexaan habeen lagu xidhin, jacayl xaasid baan xadhi kugu tigtigin. Waxaan qaaday heestaa 2000 iyo maxaan cunaadii markii nigisaanta laga yaacay ee geelu adhga taaqay, ma garanaysa?
Aniguna markii la gashadaan qaada, markii la gashaday intaas inoo dhexaysa.
Heestii dhaantada ahayd oo mar dhow daawaha laga soo qaaday, bal heestaas ku dhufay.
Heesta waxay
Waa heestii dhaantada ahayd ee aadaan bilan ay ku baafinayay oo hadda daawaha laga soo qaaday markii u dambeysay. Bal heestaasoo xawaash iyo toon iyo khamuun tirtir iyo xawaash intaba lagu dalaacay, isla markaana la macaaneeyey mar kale iyo bulshada dhagahooda.
Waxay na kubaadshe kubaadshe baariyarey adaan bilaney ku baafinay.
Naaduu bilaney ku baafinaye.
Oo kubaadshe kubaadshe baariyarey adaan bilaney ku baafinay.
Naaduu bilaney ku baafinaye.
Wabadkii ka go'o biyii macabe adaan bilaney ku baafinay.
Naaduu bilaney ku baafinaye.
Hurdada ma bogto ma baashaale adaan bilaney ku baafinay.
Naaduu bilaney ku baafinaye.
Wabadkii ka go'o biyii macabe adaan bilaney ku baafinay.
Naaduu bilaney ku baafinaye.
Hurdada ma bogto ma baashaale barbaartii ka baydhayowgaayo adaan bilaney ku baafinay.
Naaduu bilaney ku baafinaye.
Warbaartii ka baydhayowgaayo adaan bilaney ku baafinay.
Naaduu bilaney ku baafinaye.
Bahday ma bariidsho awgaayo adaan bilaney ku baafinay.
Naaduu bilaney ku baafinaye.
Waburciyo booramaba soo marayo adaan bilaney ku baafinay.
Naaduu bilaney ku baafinaye.
Berbera marayo badaan galayo adigan bilaney ku baafinay.
Naaduu bilaney ku baafinaye.
Berbera marayo badaan galayo adaan bilaney ku baafinay.
Naaduu bilaney ku baafinaye.
Hargeysa basbaan beri u raaco adaan bilaney ku baafinaye.
Naaduu bilaney ku baafinaye.
Burtii daaliyo Nugaal bariyey adaan bilaney ku baafinaye.
Naaduu bilaney ku baafinaye.
Wayartay bilaney ku baafinay.
Naaduu bilaney ku. Weli daawadayaal, waxaynu bartamaha islamarkaana dhex mushaaxaynaa barnaamijkeenii Faataabakht oo aynu kulan kula qaadanay maanta faataabakhle aad u qara weyn oo ka mid ah faataabakhlayaal waaweyn oo ku nool magaalada Burco. Daawadayaal, barnaamijkeenuna haatan wuxuu kusii dhayay guniya gebagabo, waxaana inoo hadhayn yar kadib inaynu sii xidhno.
Waariyaa xagee u seexatay? Mid caadi ahayn.
Waayahay daawadayaal, haatan waanu soo toosnay markaan yar kadib seexan. Miyaad soo jeeda adigu? Guud ahaanba daawadayaal, in yar hurdo kadib markaan soo noqonay, waxaan intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Faataabakda oo idinka imanaya maanta istuudiyaha weyn ee faataabakhlayaasha, kaasoona kula kulanay mid ka mid ah faataabakhle aad u weyn oo ku nool magaalada Burco. Tan iyo daawadayaal, inta barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idin leenahay sidaa doontaan yeela, haddaad doontaana daawada, idinka ayaa idinka mas-uul, idinka ayaa iska mas-uula. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye. Dee garcadda yareed aad ku heshay meeshii garcadda ahayd ee aad samaysay filikeeraa garcadda ahaa. Calaykum salaam.